Waniyo waxaa laga doodayaa maalmahan baynu media ku arkaynaa ninkii Mubaarak, sayigii Farxiya Fiska oo meelahaa ka qaylinaya oo leh Hargeysa laigu cusuridiyey. Anigu niyo runta kama gabado, runta kama gabado, ciddii igu nacasay, ciddii igu jecelba. Waxaa weeyaan maalmahaaba u arkaynay inantaasaa loo aad igu xishoonayaan islaa waxba ha hadli Farxiya. Warniyo magaaladaas Hargeysa waanu joognay, 500 iyo milyan ku dhowaad, 500,000 oo gabooye ah baa jooga. Cid guryahooda u daadataa ma jirto. Gurigan ciddii Hargeysa degani way garanaysaa, macaasi badan baa ka socota. Waa club weeye gurigu, run baa laysu sheegayaa. Guri club ah oo drugs lagu iibiyo oo waxaa weeye lagu tunto oo waxaa weeye jirri oo dhan isugu timaado oo amniga magaalada khalkhal ku ah iyo ka dalkaba weeye. Dalkana saynu ognay waa dal islaam oo mukhaadaraadku waa ka mamnuuc. Meeshaana waxa lagu hayo waa la ogyahay. Mubaarik waad aragtaan, mobil baa loo soo dhiibay, waxbaa loo soo qorqoray, waxaa la yidhi halkaa ka hadal. Mubaarig uu ogayo gurigiisa waxa ka socda, markhaati buu ka yahay, marag buu ka yahay. Cidda Hargeysa joogtaana marag iyo markhaati bay ka tahay. Guriga mukhaadaraad iyo drugs oo dhan baa la isugu yimaada, dib jiroo dhan baa yimaada. In loo daato, ciidanka boolisku u daataan xaq bay u leeyihiin baan anigu aaminsanahay, waayo waa wixii loo doortay weeye, waa wixii ciidanka loo samaystay, ciidanka booliiskaa loo samaystay. Somalilandna waxay waddamada Geeska Afrika kaga duwan tahay ibta goobta ay waxa weeyaan ka soo burqanaysa dembigu ama waxa weeye macaasidu ka soo socoto in laga hor tago. Ciidankayga aad ba ciidanka Somaliland oo cid waliba ku jirto oo gobooyaha uu sheegayaa xitaa ay ku jiraan, aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Anigu kama gabado runta, xukuumadda ma difaacayo, nin mucaarada baanay. Haddana xaqiiqada dee ciidanka booliska in dhaleecooyin aanay geyin loo geystay anigu ma ogolin. Waxa weeyaan Mubaarigow, gurigaaga macaasi baa ka socota, dunuub baa ka socota, dembiyaa ka socda. Waxa weeye mukhaadaraad baa la isugu keenaa, khamri iyo xashiishad baa lagu iibiyaa, dib jir oo dhan baa yimaada. Qasab waa loo daadanayaa ma ahaane 50 jeer baa loo daadanaya ilaa aad waxaa ka waantoobayso. Weliba saasaa lagaaga xishooday, in lagu xidho bay ahayd. War aad iyo aad baan idiin salaamayaa niyo.